Gegada ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa saaka subaxnimadii hore si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Xaashi, ay weheliyaan garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo isaguna ka mid ah xubnaha ururkaasi. Mas-uuliyiintan oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, islamarkaana kaga qaybgalay dalkaasi Tunis shir looga hadlayay amuuraha garsoorka ee qaaradda Afrika, ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee Cigaal kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, aqoon-yahano, marti sharaf iyo sidoo kale qareenno kala duwan oo ka tirsan ururkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo xubintaasi ku weelisay safarkiisa, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan Cigaal International Airport kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soola iyo laba xubnood oo ka qayb galay shir ka dhacaya dalka Tunis oo ay Somaliland uga qayb gelayeen guddoomiyaha iyo xubin kale ayaan kusoo dhaweynaynaa Cigaal International Airport.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaarka Cigaal International Airport guddoomiyaha qareenada Somaliland, Somaliland Association, Somaliland Lawyers Association ee Sola, Maxamed Maxamuud Xaashi, iyo xubin kaloo ka mid ah ururka qareenada, Maxamed Siciid. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Xaashi, isagoo sharaxaad ka bixiyey safarkaasi uu ka soo laabtay, waxaanu yidhi:
Waa runtiin waxaan ka qayb galnay shir looyarada Africa oo lagu qabtay Tunis. Shirkaasi dhowr nooc buu isugu jiray. Wax doorashu ahaa. Doorashadii alxamdulillah ku guuleysanay oo ka qayb galnay, loo doortay 16 qof oo aanu ku jirno. Allahuma waxaa lagaga hadlayay in qaaradda Africa laga dhigo hal dal iyo hal dhaqaale iyo hal sharci.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.